Tan iminkay taala waa mid qof kasta oo Soomaali ah, amba Laascaanood ha joogo, amba Goday ha joogo, amba Xamar ha joogo, amba Cali Sabiix ha joogo, amba Hargeysa ha jooge, mid aanu ogolayn inuu Xabash dhulkaan yimaado. Xogahan helayno waa iyaguna ay leeyihiin waa inay dhulkay qaataan, horena u sheegeen. Waayo Abi wuxuu yihi dhul bad waa inaan helnaa, amba aan ku helno xeelad oo nabadgelyo ku helno, amba aan xoog ku helno, waa in aan bad ka helnaa Red Sea-ga. Laba qowmiyadood buu qaato oo ku nool Geeska Afrika. Wuxuu yihi Canfar buu qaatay iyo Soomaali. Wuxuu yihi Canfarta Soomaalida ku nool Kenya bad bay leedahay, kuwa Soomaaliya ku nool bad bay leeyihin, kuwa Somalia ku nool bad bay leeyihin, kuwa Jabuuti ku nool bad bay leeyihin. Way ay u lahaan waayeen kuwan anagu reserve area ay bad ay u heli waayeen? Marka waa inay bad helaan buuri kuwaas Soomaalidii. Baddii waa inaan ubadkayaga si aanay isku dilin mustaqbalka, waa inay bad helaan. Baddaas waxay noqotay aan xoogaa ku helayno. Lughayo waa lagu tuuray marka bariga Lughayo waa lagu tuuray, laakiin iyagu rasmigii, waayo Abiyo afkiisa ka caddeeyay, ilaa haddana uu taagay si uu Seylax u heli lahaa. Waa kaa Somaliland ictiraafkeeda dhammaanteen waynu wada khuseeyaa, dhammaanteen waynu taabanayaa, waayo aqoonsigu wuxuu keenayaa horumarka Somaliland. Laakiin dalkii oo kala dhantaalan, inaad tirahdo waan kala dhantaalayaa ee qeybtaa waxaan siiyey Xabashi oo ha qaato, oo ah meesha ugu manfaca badneed dhulka, ictiraafkaad raadinaysa waa in qof qoorta iska jaray oo yidhahdo waan noolaanaya, mana suuroobiso. Madaxweynahana waxaan ka diidnay kitaabkaan gube, kaale ila gube kitaabka, ana dee ma ogolitaa. Xaqiiqada rasmigaa ee fadhido anaga kuu huba, kirana maaha. Waa aniga ereyga kugu daray. Abiy Axmed uu carcartamayey bil ka hor, wuxuu lahaa waa inaan bad helnaa, Soomaali waa inaan ka helnaa. Maantana intiinbuu taagan yahay. Waaniga kuri Lughayo iska daa, barig Lughayo iska daa, Xabashi Saylac buu rabaa. Waa inaynu si wada jira u wada eegnaa, maaha hebel iyo hebel, waa inay si wada jira, waayo waa wax hanti inaga wada dhaxaysa dadka deegaanka ku wada nool Somaliland. Iga durug maanta meeshuu doonu qof walba digi karaa. Ka u dhashay Laascaanood haddii maanta Saylac wax ka soo galaan, waxbuu ka dhisan karaa, horumar buu ka samaysan karaa. Laakiin maanta hadduu Xabash yimaado, mid uu wax ka qabsanaya ma. Horta soo hadalqaadkeedaaba dembiyaba inaan is afgaranaba. Xabashi mii taalaaba mayna dhulkeena isku afgarana, Xabashi isku afgaran mayno. Heshiiskuna waa wax daba socda, waayo markuu iminka uuna daawado waa laynagu eegayaa, waa kudayid. Haddaynan dhammaanteenba ridi ficil adag aynan ka samayn, oonan diidmo adag aynan ka samayn, hadhowna waxaa taala inaan dhammaanteen bilaa dhulka ka kaca.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.